Kalfadhigii 44aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo shirgudoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee shaqo carbinta, waxaana warbixina laga dhegaystay xubno ka mid ah golaha wasiirada. Ugu horeyn waxaa golaha warbixin la xidhiidha amniga dalka ka jeediyey halkaasi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ku dheeraaday xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Sidoo kale waxa uu golahu dood dheer iyo falanqeyn ka yeeshay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer lambar 31/2004 oo mar kale loo ballamay ansixintiisa. Waxaanu golahu ansixiyey siyaasadda qaran ee shaqa carbinta oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Ugu dambeyntii waxaa golaha lagu soo bandhigay hirgelinta nidaamka waxwada lahaanshaha dowladda iyo shacabka ee Public Private Partnership, waxaanu golahu u saaray guddi soo diyaarisa. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.